Waxaan rabay inaan baraarujiyo hal qodob baan u istaagay. Wixii inoo dhiman maalinka Carafe iyo markay soo dhowdahay baanu ka hadli doonaaye, mas'alada soonka. 10kan beri in la soomo way soo noqnoqotaa sanad walba. Dalabatulcilmigu waa ka niqaashaan, caamadu way ku soo wici, meelaha wax lagu qoro waa lagu dagaalamaa. Hawl dhib badan bay noqotay, hawl dhib badan ayay noqotay. Inuu soonku ka mid yahay acmaasha biriga khayrka ah muran ma laha. Qur-aankii in acmaasha biriga uu ka mid yahay khayrkaa muran ma laha. Waxa lagaa doonaya laakiin muranka keenaya waxaa weeye laisku mandhaafayo 1da bisha ilaa maalinka Carafo sagaalkaa beri soon in lagu xidhiidhiyo. Wadaaddow daliil u keenaa lagu leehay. Marka halkaa haddii lagugu dhagana haddee firiq firiq socon maysaan filaya. Soonku waa khayr badan yahay, cibaadadu way khayr badan tahay, laakiin waxaan kaa rabnaa baa lagu leeyahay 1da bisha ilaa 9ka inaad keento Nabi Maxamed oo soomay calayhi salaatu wasalaam. Nabigu ha ina yidhaahdo camal walba oo khayr ah 10kan beri buu u qiimo badan yahay, ka faa'iidaysu ha ina yidhaahdo. Xataa jihaadkii baa aan ka fadli badnayn acmaasha kale khayrka ee dhexdhaca 10kan beri hana yidhaahdo calayhi salaatu wasalaam. Laakiin suubanahoo soomay 10kan beri 1da bisha ilaa 9ka keenaa lagu leeyahay. Warkaa inaad fahanteen baan u malaynaya. Xadiid Umuna Caaisha ay wariso oo Saxiix Muslim iyo sunanka ku jira oo min mafaariidi Muslim ayaa jira oo odhanaya: ma arag bay tiri hooyadee Nebi Maxamed oo sooman 10kan maalmood. Nebigu weligii ma soomin 10kan maalmood bay tiri. Xadiidkii sidaas weeye. Camal khayr iyo barakoona 10ka beri nabigu waa ku sheegay, ummaddina waa ku caraabiyey, waa ku tirtirsiiyey. Camalka weliba agtooda u khayr badnaa camal saalixa bacda tawxiid illaahi wa iimaanihi ee jihaadka ah buu nabigu ka fadilay. Waxaana loo jeeda jihaadka kifaayiga, waad iska fahmaysaa, kii farducaynka ma aha. Muxuu nabigu u soomi waayey? Waa su-aal meesha ku jirta. Shay khayr badan subano inuu intuu inoo diro oo inoo ammaano oo shaygii dhabtaa ina taabsiiyo inoo dadaalo, asna inuu samayn waayo ma suuragalba? Culamaa Allahi, hawsha inaad fahanteen baan filaya. Xadiidkaasi jawaabo dhowra laga bixiyaa. Wadaaddo Axmed iyo Daara Qudni ay ka mid yihiin xadiidka sanadkiisay dureenba, waxay dhaheen cillaa ku jirta oo waa mursal. Ibraahim Annakhaci baa wariye can Alaswad can Caaisha can Rasuuli illah sal alay wasalam. Ibraahim ardadiisi baa iskhilaafay, Mansuurna wuu irsaaliyaa, Acmashna waa wasliyaa. In marka uusan nabigu ka sugnayn bay rajaxeen niman Daara Qudniya ka mid yahay iyo Axmed fii riwaaya canhu. Tarjiixaasi ilama qumano. Muslim ayaa doortay xadiidku inuu mawsuul yahay, Tirmidi baa ku raacay isagoo weliba khilaafka soo guuriyey. Ummadda muslimiintana dee labadaa kitaab ee saxiixaanka wixii ku jira ummaddu talaqathu lummatu bilqabuul. Axaadiista gooni loo cileeyena waa min baabi alkhilaaf fi alraajixi waalarjaxa weeye, ma aha min baabi alsaxiixi wadaciif ma aha. Jawaabta saxda ah ee xadiidka ku jirta ama laga bixin karo waa laba jawaabo. Jawaab waxaa iska leh alimaam Ibnu Khuzayma oo asagu badheedhay, midna waxaa iska leh Abu Jacfar Altabari iyo Abu Jacfar Altaxaawi oo wada socda. Labadaa jawaabood markaan sheegaan Axmed riwaayadtiisaa raacin doona. Alimaam Ibnu Khusayme wuxuu leeyahay xadiidku waa sugan yahay, xadiidka Caaisha waa sugan yahay, ka Ibni Cabbaasna haddee iskaba jaadaa Bukhaari baa soo saaraya sunanka. Laakiin nabigu muxuu u soomi waayey? Nabigu wuxuu u soomi waayey baa asaguu leeyahay oo tilmaamay laba tarjamo isku xigta uu laga fahmayaa, si cad looga fahmayaa in nabigu uu ka baqaya hadduu soomi lahaa oo 10kaa beri xidhiirin lahaa ama 9kaa xidhiirin lahaa, wuxuu ka baqay ummadda in lagu farad yeelo.
Taraawiixda iyo salaatuliilkaa tukataa nabigu muxuu oga tegay? Isagoo inoo ammaanay u joojiyey. Markuu habeen tukaday keligii oo habeen labaad tukadoo la ogaado oo lagu soo xidhay, nabigu waa kii joojiyey. Muxuu ka baqay? Cahdu tashriic baa lagu jiraa, waxyigii baa degaya, axkaamtii baa la jidaynayaa. Nabigu wuxuu ka baqay haddii sagaalkaa beri ee uu ammaanay soon uu ku xidhiidhiyo in ummadda lagu farad yeelo, kadibna ay kari waayaan. Xadiidka macnaha sheegaya Caaisha warisa, nabigu wuxuu ka tegi jiray tidhi acmaal uu jecel yahay inuu la yimaaduu ka tegi jiray, baqid uu ka baqahayo in ummadda lagu farad yeelo. Wuxuuna jeclaa an yukhafifa alfaraa'ida can innaas, waajibaadka ummadda inuu ka fududeeyo. Walaalkii Muusa kula soo dardaarmay, ummadduu yaqaanaa, reer Banu Israa'iil baa looga warramay. Hadduu nabigu xidhiidhin lahaa, wuxuu ka baqay in ummadda lagu farad yeelo. Idan nabigu wuu soomi lahaaye, maanic u diiday inuu soomaa jiray xilligiisii, haddana ma jiro ayuu ina leeyahay alimaam Abu Bakar Maxamed Isxaaq ibn Khusaym, imaam ala'ima. Waa war aad aan ugu bogo, aad u quruxsan wey. Jawaabta haddaynu ka tagno Ibnu Khuzayma, Abu Jacfar At-Taxaawi fi lmushkil iyo Abu Jacfar Atabari fi Tahdiib Alaathaar waxay tilmaameen, ninna waa bareeray, ninna wuu carabaabay. Waxay leeyihiin waxaa dhici karta suubanuhu inuu ku mashquulsanaa acmaal iyo waajibaad iyo sunan ka khayr badan soonka, ama qur-aan akhrisa ama salaatuleyla ama jihaada ama safar khayr loo baxaa ama ummadda wax la bara ah. Soonku waa soon sunno ah. Haddii shay isaga ka fadli badan uu kaa mashquulinayo, waad ka tegaysaa. Waxay u soo qaateen laba qiso oo muhiim ah. Cabdullaahi Mascuud ayaa la yidhi wuu soon yaraa, soonka sunnada aad ba ugu yaraa. Bishii wuxuu ka soomi jiray 3 maalmood, soon dambana kuma dari jirin. Ardadiisii baa weydiisay, fuqahaa lkufa weydiiyey, maa laka qaliila siyaam bay dheheen. Wuxuu yidhi soonku anu markaan soomo wuxuu iga daciifiyaa oon ka tabarbeelaa qur-aan akhriskii badnaa iyo salaatuleyl iyo salaad fara badan. Wa qiraa'atu alqur'aani waasalaati axabu ilaya min asiyaam buu yidhi. Inaan qur-aan badan akhriyo, salaad badanna aan tukado ayaan soonka ka jeclahay. Idan soonku waa fiican yahay, waa khayr iyo barako, laakiin hadduu kaa daciifin ama kaa mashquulin shay asaga ka khayr badan, waa meeluhu shaydaanku dadka uu ku siro. Hadda kahor baan idinka sheekeeyey toddobada kaarte ee shaydaanku u soo maro caamada iyo dadkan aqoonta badnayn. Camal laga khayr badan yahay yuu kugu mashquulay markuu macsiyada kugu kari waayo, macsiyadiibuu kugu kari waayey, bidcadiibuu kugu kari waayey, shirkiga kufriguu kugu kari waayey, inuu cibaadadii kuu diiduu kugu kari waayey, muxuu samaynayaa? Meel iskaya tartiibahon ajir badnayn ayuu ku dhihi halkaan ku gaarti, meeshaan u fiicna, meeshaan ku gaarti buu ku leeyahay. Acmaashii khayrka badnaydna wuu kaa mashquulay. Ninku waa nin xariifa oo dadka sida loo siray yaqaano, kumaan kumoo sano soo noolaa. Waxaad arkaysaa marka caamay in cilmiga la barto, qur-aanka la akhristo oo tafsiirka iyo fiqiga iyo axaadiista lagu mashquulo ay liidata agtiisu ay ka khayr badan tahay sunnooyinka yararka inuu la yimaado. Oo ninkii xerowga taalibucilmiga ee ku mashquulsan waxbarashada u arka inuu cibaado yar yahay, asaguna muxuu isku arkaa inuu cibaado badan yahay. Shaydaan baa meesha ku haysta, warna isuma hayo. Idan waxaa dhici karto Abu Jacfar At-Taxaawi iyo Tabari leeyihiin inuu nabigu ku mashquulsanaa acmaal khayra oo cibaado oo ka khayr badan soonkii. Miaal kale ay keeneen Abu Talxat Alansaari, saxaabiga garanayseen, intuu nabiga noolaa soonka sunnada aad buu u yarayn jiray. Maxaa yeelay dheen culummadu, Anas baa waranaya, wiilku adeerku ahaa, wuxuu ku mashquulsanaa buru duulaan iyo qaswi iyo jihaad. Suubanuhu markuu dhintay weligii soon sunnaa kama tegin ilaa yowma ciid aladxa walfitr, wuu xidhiidhin jiray. Nabigu intuu noolaa muxuu sameeyey? Soonka sunnada wuu yareeyey, maba soomi jirin. Muxuu ku mashquulsanaa? Duulaan kasta oo baxa iyo sarye kastuu raaci jiray, jihaadkaasa Kala fadli badnaa inuu soon ku mashquulo. Suubanihii markuu dhintay calayhi salaatu wasalaam, ummaddii badatay, taabiciin yimaadeen, malaayiin la noqday, la wada duulahayo, asna u waayeelay, muxuu u soo fadhiistay? Soonka inay kala baxaan. Horaan intuu nabigu noolaan wuxuu ka faa'iidaysanaya nabiga la socodkiisa iyo halgankiisa iyo duulaankiisa inuu raaco. Fiqiga saxaabada u fiirso, way kala yaqaanaa acmaashu siday u kala fadli badan tahay, fahmahayaan. Laakiin adu markaad aqoon gaaban tahay oo uu shaydaan gawaan cidlaa kugu ceshado, war kalaad iska dhaadhicinaysa. Maanic baa jira nabiga u diiday. Waa fikra, waa ra'yigii Ibnu Khuzayma. Maye, camalkoo nabiga ku mashquulsanaa baa jiray, waa ra'yigii Tabari iyo Taxaawi. Laba ra'yo aad u fiican weeye. Axmed bin Xambal ra'yigiisi kale aan ku soo laabtay. Axmed wuxuu leeyahay riwaayo labaad, xadiidku waa saxiix haddaan sallin inuu saxiix yahay. Lafdigiisu wuxuu tusahayaa nabigu 10-ka beri in ka miduu soomi jiray, laakiin ma dhammaystiri jirin. 10-ka sagaalkuba ma dhammaystiri jirina, qayb ka miduu soomi jiray. Maa ra'aytuhu saa'iman alcashra, lam yasum alcashra, sagaalka ma buuxinin baa laga wadaa buhi Axmed. Ee haddaad afar ka soonto ama aad shan ka soonto ama aad sideed ka soonto, waa dhaqdhaq buu leeyahay. Warka inaad fahanteen baan u malayn. Waxaa u maqhraati kacahaya Nabi Maxamed weligii bil soon kuma dhammaystira aan ka ahayn Ramadaan. Shacbaan buu nabigu badankeed soomi jiray, qayb buu ka tegi jiray. Muxaram qayb buu ka tegi jiray. 10-kan beriya ammaana waxaa dhici karta inuusan buuxinin suusan bilaha u buuxin jirin. Macnahan inaad fahanteen baan filaya. Ra'yiga Axmed aad buu u quruxsan yahay. Xadiidkoo la sallama sixadiisii, dalaaladiisina si fiican looga hadlo, nabiga hawshuu samayn jiray fil ashhurna loo maqhraati kashado, aad bay u wanaagsan tahay. Bayhaqase wuxuu ihi ukaadiya, xadiid kalaa jiroo sheegaya nabigu inuu soomi jiray, waalmuhbitu wlaa min annaafi buuri. Bayhaqasu halkaasu yuu ka tuuray. Wuxuu leeyahay xadiidkan le nabigu ma soomi jirin, Caaisha weyse, Ummuna Xafso iyo Ummu Salamo iyo bacdu aswaaji nabiyi baa laga wariyaa nabigu inuu sagaalka beriba soomi jiray, 10-kaba soomi jiray. Oo ciidda waa laga reebaya taqliiban. Xadiidka dacfi baa sanadkiisa ku jira, laakiin Axmed waa xujaystay, Ibn Xibbaan iyo Bayhaqina waa saxiixiyaan, Sheekh Albani iyo jamaacana waa xoojiyaan. Nabigu waa soomi jiray daasoo asagu xoojiyay. Wuxuu ihi xadiidkan le nabigaa soomi jiray iyo mid kale ma soomi jirin, ka wax sugahaya ee nabiga soonka inuu la iman jiray sheegaya ayaanu qaadanaynaa, midkanna hooyadan xogteeda unbay ka warrantay. Halkaasoo isagu la maray. Ra'yiga Axmed iyo kii Ibnu Khuzayma iyo kii Jacfarayn, cafwan, Abu Jacfar Atabari, Abu Jacfar Altaxaawi ay mareen, aaradaasa igala fiican ra'yigan dambe ah, waalmuhbitu awlaa min annaafi. Gabagaba marka waa maxay? Gabagabada waxaan u jeedaa maalmahan in la soomo way fadli badan tahay. Camal walboo biri oo lala iman jiray siduu u fadli badan yahay ayuu soonkuna u fadli badan yahay. Soonkaa laga faa'iidaysta, ha la soomo. Xagga salafka iyo taabiciinta iyo saxaabada haddaynu eegno, Cabdullaahi bni Cumar Alcadawi, Cabdullahi bni Cumar Alkhadaab baa soomi jiray 10-ka maalmood bilowga ilaa dhammaadka. Hadday ku soo aaddo Dilxijo ku soo aaddo ama Carafa ku soo aaddo, asagoo qada Ramadaan lagu leeyahay, qadihii Ramadaan ee lagu lahaa maalmahan uu gelin jiray. Muxuu rabaa saxaabigu? Qadihina inuu iska gudo, fadligii badnaayee maalmahan lahaayeenna loo saaro qadihiisa Ramadaanka. Waa fiqi saxaabo weeye. Sayidina Cumar bay ka sugan tahay in qadaha Ramadaan uu gelin jiray maalmahan markuu qadaynayo. Maalmuhu marka maalmo barakaysan weeye. Taabiciinta soomi jiray Anas, cafwa, Ibnu Siiriin, Xasan Al-Basri, Saciid ibnu Jubayr, Qataada, Mujaahid ibnu Jabr. Ibnu Rajabna wuxuu uhi waa madhabu akthari culamaa'i almuslimiin. Culamada muslimiinta badankood baa qaba maalmaha in la soomo.
Cibaadadoo dhan ba la badiyo. Waxaan hadda maanta ka hadlaya waa soonka, hawlihii kale ma ah. Soonkaynu ka hadlayna maalinka Carafo asagoo muran la'aan weeye, ee waxaanu iska hadlaynaa sideedda beri ee kale. Sooma wada socon? Sideeddaa beri ee kale soonka in la badiyo, la xidhiidhiyo, waa madhab jumhuur culamaai almuslimiin, waa madhab jamaacati min asaxaabati waataabiciin. Xadiidka dacfiga ku jira wadaadana xoojiyeenna waa ku yimid, kii Caaishana qaabkaasoo looga jawaabay. Dadka inay soomaan markaa waa fiican tahay, ha loo daayo. Inaad ifahanteen baan u malaynaya. Ha loo daayo. Cibaado gooni nabigu u tilmaamay maalmahan ma jirtaa? Marka hadalka guud marka laga soo tago, xadiis Ibni Cumar baa jira oo nabigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: maalmahan maalmo ka khayr badan ma jiraane, camal walbana acmaasha kale wuu ka khayr badan yahay maalmahan gudaheedee badiya, fa akthiruu fiihinna altahliila waltakbiira waltaxmiid, laa ilaaha ila Allah, Allahu akbar, walilaahi alxamd. Intaasuu nabigu magac dhabay xadiidka Ibni Cumar, sida raajix waa xadiis saxiixa. Walidaalika maalmahan tobanka marka la gaadho, Abu Hurayra iyo Ibni Cumar intay baxaan bay suuqa ku takbiirsan jireen: Allahu akbar, Allahu akbar, laa ilaaha ila Allah, wallahu akbar, Allahu akbar, walilaahi alxamd. Intaasay ku celcelin jireen. Markaasaa suuqa dhan lala jiibin jiray, waa lala qaadi jiray. Anagu waxaan naqaanaa markaan ciidda u baxayna keliya inaanu takbiirsanno, taxmiidsanno, tawxiidsanno, ama habeenka ciideynka hawsha iyo ayaamu tashriiqa la burhaamiye basaynu naqaanaa. Bisha Carafa ay bilaabataba salafku takbiir iyo taxmiid bay bilaabi jireen haddaysan xajka joogin oy guryahooda joogaan. Ha la badiya marka dikrigaas, tawxiidka iyo alxamdu lilaahida iyo takbiirta. Taabiciintii dhowrkan sheegay qaabkaasay ugu wardiyi jireen: Allahu akbar, Allahu akbar, laa ilaaha ila Allah, wallahu akbar, Allahu akbar, walilaahi alxamd bay ku celcelin jireen. Ibn Cabaas, Ibni Cumar, Abu Hurayra, jamaca min asalafna saasay yeeli jireen. Intaasaa nabiga si khaasa uu cayimay. Si guudna soonku wuxuu ka mid yahay acmaasha u khayr badan, salafkana waa sameeyeen, axaadiistana way ku timid. Marka muranka badanna ha la yareeyo, ha la cibaadayso. Waad mahadsantihiin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullah wabarakaatu.